بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. إلهي mahad iskale tabaaraka watacaala kulankan inoo suurtageliyey. Waxaan u mahad celinaynaa munadamada Alixsaan iyo mudiirkeeda tanfiidiga ah, Sheekh Cabdilxaliim, oo nadwadan soo qabanqaabiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sawaabkayna waafajiyo, carabkeennana uu ka ilaaliyo zallada iyo simbiraxada. Mowduucan nadwadu ay ku saabsan tahay dabcan waxa weeye waa mowduuc wakhtigiisii jooga ee ay tahay ummadda muslimka in laga wacyigeliyo, maadaama adduunkii uu hadda maanta noqday sidii hal magaalo ama hal tuulo oo lagu wada nool yahay oo wax u kala qarsoon aysan jirin. Dadku inay ogaadaan afkaarta khaldan iyo falsafaadka khaldan oo saameynta ku yeelanaya noloshooda, diintooda iyo akhlaaqdooda, siay isaga jiraan. Waata Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Dadka mujrimiinta ah inuu jidkoodu caddaado waa maqsad maqaasida shareecada ka mid ah. Sharka iyo khayrka in la kala gartana waa asalka diintu u timidba, in la kala garto. Maxaa yeele ruux hadduu sharka garan waayo, isagoo khayr moodahaya ayuu sharkii ku dhacayaa iyo xumaantii. Marka inay kala qeexmaan oo kala caddaadaan waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Sidaas daraaddeed baa in badan uu Qur-aanku ka hadlay gaalada iyo dhaqamadeeda, kuwo hore iyo kuwo markaa joogay iyo kuwo imaan doona. Dhaqamadaas wuxuu Qur-aanku uga hadlay iyo caqiidooyinka iyo afkaartaas si ay muslimiintu isaga jiraan oo dadku ahlul iimaankii ay isaga ilaaliyaan. Marka waa min hada albaab, gaar ahaan mowduucani wuxuu ka mid yahay afkaarta waayahan caalamka ku cusub cuquudan dambe, aadna u taabo gashay sanadahan dambe si xoog leh, si xoog lena loogu adeegayo oo loo faafinayo ayay ka mid tahay. Mixwarka si gooniya aniga la iigu aadiyey waxa weeye jendarka ama alhawiya aljandariya wax la yidhaahdo, ama waxaa loo yaqaanaa lagu magacaabaa aljunuusa. Junuusana waa la yidhaahdaa, nawc alijtimaacina waa la yidhaahdaa. Macnaheedu muxuu yahay? Waxaan kaga hadli doonnaa dhowr qodob. Mustalaxaas eray bixintiisa maxaa loo isticmaalaa? Waxaan ka hadli doonnaa taariikhdiisa, goormuu kusoo biiray isticmaalka aadamaha. Waxaan ka hadli doonnaa ujeeddada laga leeyahay. Waxaan ka hadli doonnaa sidoo kale markii la taqriiriyey oo la dhaqangeliyey maxaa ka dhashay, maxaase la filayaa inuu ka dhalan doono, iyo marka u dambaysa oo tahay shareecadeennu xaggay ka istaagtay. Kelimada marka haddaan erebixinteeda u nimaadno, kelimada aljandar ama alhawiya aljandariya asalkeedu waa kelima ingiliisiya waaye, waa kelima ingiliisha oo waxay ka timid gender. Alhawiya aljandariyana waxay ka timid, yani waxa weye waa ruuxa abtirkiisa waaye, abtirkiisa jinsiyadeed. Asalkeeduna waxay ahayd kelimadaasi intaysan luqa ingiliisiya soo gelin kelima laatiniya ahayd oo genus bay ka timid. Genuskuna asalkiisu bimacna aljinsi buu ahaan jiray. Kadib kelimadii genderka ahayd Ayaa macnihii ay lahaan jirta oo jinsiga ahaa oo rag iyo dumar u qaybsami jiray, macnaheedii macno ka guda weyn baa loo sameeyey marka, oo asalkeedu kelimada sida kelimada jinsi oo kale luqada muxuu ahaayey carabiga ah, jinsi marka la yidhaahdo ajnaastu waa laba nooc. Sidaasay luqadaha kalena aadamaha luqadihiisa ay u ahayd, oo laba nooc iyo laba jinsi baa la ahaa aadamuhu, rag iyo dumar. Ilaa maalinkii Ilaahay abuuray mujtamacaadkii gaal iyo muslimba labadaasay ahaayeen. Macnihii nooca ahaabaa marka macno ka guda weyn yaa loo sameeyey. Macnaha dambe loo sameeyey waxa weeye, yaa sameeyey waa u tegi doonaa. Waxay leeyihiin genderka waa shucuurun daakhili ladaa kulli fardin mina lima calayhi nawcuhu. Waa dareen ruuxa qalbigiisa ku jira oo uu isagu iska dhaadhicin oo tilmaamaya nooca uu yahay. Waa dareen adig kugu jira, rag iyo dumar, oo aada adigu dareemayso ood isku qancinayso, sheeganaysana labada jinsi kaa tahay mise ku kalaba inaad tahay. Sheegashada aada sheeganayseed ictiqaadsan tahay ama ku qanacsan tahay ama aada sheeganayso, laasim ma aha inay waafaqsan tahay tii lagugu abuuray. Ta lagugu abuuray ama rag baa tahay ama dumar baa tahay, soo maaha? Raggana inay rag yihiin waxaa tilmaama abuurkoodii, sida Ilaahay u abuuray. Xubin tarana jidhkoodu suu eg yahay, nolosha markay soo koraan oo kobcaan wadiifadiiyo shaqaday ka qabanayaan. Yacni waxa weeye rag inay rag yihiin waxaa tilmaamaya abuurkooda, Ilaahay siduu u abuuray. Dumarkuna inay dumar yihiin waxaa tilmaamaya abuurkooda, yacni waxa weeyaan sida Rabbi tabaaraka wa tacaala u abuuray. Xubin noocaa loo sameeyey, muxuu ahaayey, cod gooniyaa loo sameeyey, markay weynaadaan shaqo mucayanay aadaan oo mujtamaca ka qabtaan, madharka muuqaalkoodu jidhku waa ka duwan yahay ka kale. Abuurka noocaasa ayaa dumarnimada tilmaamaya. Raganimadana waxaa tilmaamaya inuu nin yahayna abuurka noocaasi ka duwan baa tilmaamaya. Tani marka waxay leedahay taas jinsi baa la yidhahdaa ama sex baa la yidhahdaa, laakiin genderku waa ka duwan yahay. Genderku waxa weeye iska dhaaf wixii aada ahayd ee lagugu abuuraye, maxaad adigu ictiqaadsantao naftaada ka ictiqaadsantahay? Adagoo xubinkii raggu kugu yaallo oo gadhkii kugu yaallo oo ninnimo kaa muuqato, haddaad rumayso inaad dumar tahay, bimacnaa dumar baa tahay. Adoo xubinkii dumarku kugu yaallo oo naasihii kugu yaallaan oo timihii dheeraayee dumarka aada qabto oo codkoodii dhuudhuubna aada leedahay oo wejigoodii iyo sansaanka jidhkaagu u yaallo uu dumar yahay, haddana haddaad ictiqaadisood rumayso inaad nin tahay, nin baa tahay. Falsafadu marka sidaas waaya. Nin iyo dumar wax ka badan baad ictiqaadin kartaa, oo haddaad ictiqaadiso inaadan labadaa midna ahayn, laakiin labadaba inaad isku jirto, ninna waa tahay, dumarna waa tahay, waad noqoni waay. Haddaadan labadaa midna ahayn, haddaad tidhaahda labadaa midna ma ihi, axraaruljinsi baa la yidhahda, yacni ninna ma ihi, dumarna ma ihi, iskumana jiro, nooc kalaan ahay, iyadana sax baa tahay. Haddaad ka wareegto wixii lagugu abuuray, mutaxawiliin baa la yidhaahdaa, oo intaad muxuu ahaay xubnahaagii jarjarto, xubinkii dumarka aada awdo, hormuunaadkii naasiya wixii intaad hormuunaadkii ragga lagu siiyo kadib naasuhu baaba-aan, haddaad rag ahayd xubinkaagii taranka la gooyo, meelihii kale lagu jeexjeexo, haddaad markaa wareegtana ood ka wareegtana waxaad iska ictiqaadsan tahay unbaa tahay. Adiga maxaad iska rumaysan tahay? Marka ma aha yacni ruuxa jinsiga uu yahay ma xadidayso wuxuu ku dhashay. Maxaa xadidaya? Waxaa xadidaya wuxuu isagu iska rumaysan yahay, mujtamacana laga dhaadhiciyo, isla markaana wadiifada iyo shaqada uu mujtamaca dhexdiisa ka qabto.
Kuwaasaa waxay xadidayaan jinsiga iyo nooca uu yahay. Nooca uu yahayna rag iyo dumar kuma ekee, way badanayaan markaa. Macnaha ma la fahmay? Waa falsafad, maadaama fitradeenna iyo wixii aadama ahaan jiray ay ka hor imaanayso, xataa fahamkeedu marmaro badan bay adkaanaysa. Marka xubinku iyo jismiga iyo xubnaha taranka iyo sida ruuxu u yaalla iyo kama turjumahayaan, yacni waxa weeye nooca uu ka yahay bulshada dhexdeeda. Macnuhu sidaas waay. Laakiin nooca uu bulshada dhexdeeda ka yahay waxaa ka turjumaya wuxuu isagu iska ictiqaadsan yahay, isla markaana haddana mujtamaca dhexdiisa uu kaga shaqlogalo, kaga howlgalo. Taasaa waxay xadidaysaa jinsiga uu yahay iyo noocuu yahay. Labadii noocee la aqoon jiray wax ka badan baana bini aadamkii ku soo biirayoo ayaga laftoodu jendarka la soo geliyey, oo macnihii saxiska ama jinsiga laga guda weyneeyey. Jendarku marka macnahaas ayuu xambaarsan yahay. Haddii si kale loo yidhaahdo, waxay dhahaan waa tacriifu shaksi lidaatihi calaa annahu untha aw dakar aw hunaa'iyu ljinsi. Yacni waa bini aadamka sida adigu isku qeexdo waayo, daatadaada aad ku qeexdo, ma nin baad tahay, ma dumar baad tahay, ma labadii jinsi baad wada tahay, ma wax ka baxsan baad tahay, saad adigu kolba sheegata waay. Waana in markaa lagu rumeeyo waay. Saan aqoon jirna maxay ahayd? Saan aqoon jirna waataan soo sharaxnayoo, waa lagu dhashaa raganimadan oo inuu ruuxu nin yahayna waa ku dhashaa, inuu dumar yahayna waa ku dhashaa. Markuu ku dhashana jidhkiisu wuxuu isu diyaariyaa inuu u samaysmo korba siduu ku dhashay. Hadduu wiil ku dhashana jidhkiisu wuxuu isu diyaarinayaa wiilnimo iyo nin, gadh buu yeelan, murquu yeelan, xoog buu yeelan, shaqada uu mujtamaca ka geliyo bulshada dhexeeda shaqo gooniyay noqon. Hadday gabadhnimo ku dhalatana jidhkeedu wuxuu u diyaargaroobayaa dumarnimo, naasihii baa imaan, codkii baa isbedeli, wadiifada iyo shaqada ay bulshada ka qabanaysaa nooc kale oo nooca ragga aan ahayn. Taasi waa taan aqoon jirnay, soo maa? Taa waa taan aqoon jirnay. Noocaad marka taqaaneen nooc kalaa yimid. Abtiyaal, waxaad sheegaysaan waa wax laga soo guuray. Caalamku wuxuu degayaa dayaxa iyo xidigaha loo guuray. Sidaas daraaddeed wixii aad aqoon jirteen waa laga guuray, wax cusub baa soo baxay, waa inaad aqbashaan. Jinsiyad noocyo kalaa soo baxay. Mas'aladaa wey masalada la yidhahda jandarka. Haddaad maqasheen waa noocaas waay. Ayib, anu nimaadno goormuu bilowday, see buuse u tadawuray? Saan horeyba u sheegnay, aadamaha sida Ilaahay ku abuuray lana aqoon jiray waa rag iyo dumar. Maxaa saddexeeya oon aqoon jirnay? Ya labeeb oo khuntha ah. Labeebku waa ruux labadii xubnoodba leh, kii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Kadib buu kala bixi doonaa markuu weynaado. Wuxuu u kala bixi doonaa ama inuu xoogaystaan hormuunaadka raggu xoogaystaan oo markaa nin buu noqonaya isagoo xubinkii dumarku ku yaala, ama inay xoogaystaan hormuunaadkii dumarka oo markaa dumar buu noqonayaa walow xubinkii ragguba ha ku yaallay. Marka wuu kala baxayaa. Markiisii hore labadii xubin buu u lahaa, laakiin gadaal dambe wuu kala baxayaa, mid buu u badanaya. Ama ma ahe wuxuu noqonayaa inuu labadoodii kala bixi waayo, labadii xubnoodba ay isku si u shaqeeyaan. Waa midkay fuqahadeenu dhihi jireen alkhuntha almushkil. Alkhuntha almushkil waa labeeb kala bixi waaye. Inaha waynu naqaanay, kutubtuna way ka hadashaa, culimmaduna way ka hadli jireen. Waxaa kaloo isagana saddexeeyey ama afareeyey oo laga hadli jiray oo shareecadu sheegtay mid la yidhahdo almukhanath. Mukhanadku waxa weeye waa nin laakiin oo xubinkii taranka raggaa ku yaalla, ragnimadiisa iyo ninnimadiisu waa caadi, laakiin waa dumar iska yeelyeel. Dhaqanka dumarkuu qaataa, labiskoodu iska qaadan, codkooduu kaluu yaro yeelan, jidhkooduu kaluu iska yaro yeelan, muxuu ahaay ayagu la sheeka wadaagi. Waa nin ogow, laakiin waa dumar iska yeel. Waa kii nebigu uu masaafuriyey wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ee saxaabadu markay yidhahdaan aan dilla, uu yidhi waxaa lay amray dadka tukanaya inaanan laynin, marka ina dhaafiya buu nebigu sal alla alay waslam. Marka mukhanad baa la yidhahdaa.
Inahaasi waan arki jirnay, laakiin ruux aan labadii xubnood midna lahayn, nin ah, ragnimadiisu dhammaystiran tahay, dumar ah, dumarnimadiisu dhammaystiran tahay, oo haddana la leeyahay rumee inaad nin tahay ama rumee inaad dumar tahay, waxaad rumaysaadna tahay oo jendarka ah, waa inagu cusub yahay, soo maha? Waa wax caalamka oo ku cusub. Waxaa kaloo jiri jiray dad markay dhashaan isaga oo wiilu dhalanaya, laakiin cudur baa ku dhacaya, uu wuxuu yahay garan waayaya, waa wareerayaa. Ama gabadhnimuu ku dhalanayaa, laakiin gabadhnimadiisii buusan garowsanayn, markuu weynaado waswaas baa gelaya cudur ah. Waa midda la dhihi jiray idiraabu alhawiya aljinsiya bay dhihi jireen. Idiraabu alhawiya aljinsiya, yani abtirkiisa jinsiga ah baa wareeray, ruuxii waa ku wareeray. Marka waxaa la dhihi jiray waa cudur, waa la daaweyn jiray. Marka dhakhaatiirta nafsiga, psychologiga, dhakhaatiirta psycholojiyada loo geeyaa, waa la daaweyn jiray, sidaasaa loola tacaali jiray aadamuhu. Marka saasuu ah say socotay. Marka qarnigii tegey, yani 50-meeyadii ilaa yani 60-meeyadii, ayaa waxay bilaabeen marka dhakhaatiirta cilmiga nafsiga inay bilaabaan inay baadhaan dadka noocan ah ee mujtamaca ka mida ee ka shakisan jinsiga uu yahay, isagoo ah mid ka mid a haddana ka shakisan, inay baadhaan daahirada iyada a maxaa keena. Ayib, tii iyadayd say u socotay, waxaa soo baxday in la yidhaahdo war waxaanu cudurba ma aha, waxaanaad daaweynaysaan cudurba ma aha, waxani waa ikhtiyaar iyo doorasho oo ruuxu xaq u leeyahay, oo hadduu wiil ku dhasho gabadhnimuu qaadan karaa, hadduu ku dhasho yacni waxa weeyaan ee gabadh ku dhashana wiilnimuu qaadan karaya. Marka waa khiyaar, waa xorriyad. Sidaas daraaddeed haweenaydu inay nin iska dhigtay xaq u leedahay, in hormuunaadkii raganimada ay qaadato, in ninku xubnihiisa gooyo, dumarku xubnahooda gooyaan. Halkaasay marka martay. Goortay bilaabatay marka waxay ku tilmaamaan hordhac waxaa u ahayd bay leeyihiin qolyahan la yidhaahdo yacni alxarakaat anniswiya, yacni waxaa jira ururo xuquuqda dumarka u ololeeya oo reer galbeedka asalkoodu ka yimid. Asalka fikraddu iyagaa la yimid, waxaana hordhac u samaysay baa laleeyahay, tamhiidaad iyo gobol xaal u samaysay naag qoraal ahayd oo Faransiis ahayd oo la jira Simon, oo qortay kitaab la yidhaahdo Aljinsu Alaakhar. Haweeneydaasi kitaabkeedaasi wuxuu noqday iyo buuggeedu dastuurka asaasay dhaqdhaqaaqa dumarkee ah ee loo yidhaahdo alxaraka anniswiya. Kitaabkeedaas iyo buuggeedaasaa asaas u noqday baa la yidhaahdaa. Waxayna kitaabkaasi soo saartay 1949-kii, yacni qarnigii tegay bartamihiisii bay soo saartay. Hordhac buu marka u ahaa. Waxyaalahay ku qortay waxaa ka mid a buuggeeda, waxay tidhi: ina ashaksa laa yuuladu imra'atan bal yusbix imra'a. Yacni markaa iyadu waxay doonaysay fikraddan ay reer galbeedku rumaysan yihiin oo dumarka inay raggu ay ka siid caleeyeen ooy qasbeen oo ay dumarnimada ayagu geliyeen oo ay muxuu ah ilaah isaga dhigeen, inay dumarka laga saaro oo la xoreeyo, fikraddaasay ka duulaysay. Markaasaa waxay tidhi oo ay taqriirisay oo leedahay dumarka lama dhalo iyagoo dumarehe, laakiin dumar baa laga dhigaa. Yacni kumayna dhalanin dumarnimada, waayo kumayna dhalanin iyadoo haweeney ah, laakiin mujtamaca iyo ninka iyo awoodda iyo diimaha iyo dhaqamada dumar ka dhigay. Qodobkaas iyo qoraalkaasa waxaa la yidhaahdaa ayaa mafhuumka jendarka u noqday ee gundhig u noqday. Kadibna mustalaxaasi jendarku wuxuu dhashay qarnigii tegay toddobaatameeyadiisii buu aada u soo shaacbaxay. Alhawiya aljandariya waxa la yidhaahdo oo loo isticmaalay macnaha hadda loo isticmaalo oo ah ru'yatu shaksi aldaatiya linawcihi alijtimaaci. Macnahaasi hadda loo isticmaalo markii ugu horreysay wuxuu ku soo baxay sanadku markuu ahaa 1960-kii. Kadibna wuu faafay, waxaa bilaabay in jaamacadaha lagu darso. Wixii ka bilowday 1970 toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey, Mu'tamaraadka dawliga in lagu niqaasho, daraasaad iyo muqtaraxaad in laga soo gudbiyo, culimada cilmiga nafsiga iyo culimada culimaal ijtimaaca loo yaqaano inay daraaseeyaan. Qarnigii tegay 80-meeyadiisii wixii ka dambeeyey buu haddana soo xoogeystay. Kadib wuxuu soo galay hay-addan loo yaqaano Alumam Almutaxida iyo inay soo wathaa'iqdeeda inuu soo galo. Markii ugu horreysay Alumam Almutaxida ama UN-ka hay-addiisa xuquuqda insaanka, munadamadaasi wuxuu ka muuqday magacaasi jendarka ah wasiiqadeedii ugu horreysay mu'tamarkii Qaahira 1994-kii. Waa mu'tamarkii loo qabtay, mu'tamar sukaan baa la yidhahda, yacni aadamaha dhulka dega mu'tamar loo qabtay, wax saasoo kaga hadlayay. Mar labaad sidii si ka sariixsan kelimada jendarku waxay ka muuqatay muqararaadka UN-ka, hay-addan UN-ka waxay mar sidii si ka muuqda ay ka usoo baxday mu'tamarkii Bikiin, caasimadda Shiinaha. Isaguna wuxuu ahaa 1995-tii. Dumarka, dhaqdhaqaaqa dumarka, dhaqdhaqaaqa la yidhahdo xarakaadka dumarka nisawiga ah baa loo qabtay. Kadibna mustalaxaasi wuxuu noqday in mu'tamaraadka waaweyn ee dawliga ah ee laisugu yimaado lagaga hadlo oo laga niqaasho. Sidaasuu soo maray ilaa ay ictimaadeen UN-ku iyo munadamadooda xuquuqigii, ilaa ay si rasmiya ay u ictiraaftay wax la yidhahda jendarka. Sidanayna u qeexeen aan soo sheegnay. Jender maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhahdeen: shucuurun daakhili laka ladaa kulli fardin mina lima calayhi nawcuhu, xataa low lam yutaabiq hada annawcu aljins aladi wulida caleyh. Waa wuxuu ruuxu iska rumeeyo yaa jender la yidhahdaa. Jinsigiisa, noociisa ijtimaaciga wuxuu iska rumeeyo, xataa tii uu ku dhashay bayayna waafaqin. Waxay yidhahdeen: waqad yargabu alfardu bimaxdi iraadatihi an yujriya taghyiiran fi madhari jismihi can tariiqi aljiraaxati aw gayriha aw fi malaabisihi aw xataa fi tariiqi xadiidihi. Ruuxu waa isbedeli karaa, yani waxa weeyaan jirkiisa qaabku u dhaqmayo, raganimo, dumarkiisa, rag wuxuu doona wuu bedeli karaa. Waa mar kaleeto waxay yidhahdeen: kullu shaksin ladayhi mutlaqu alxuriya fi taxdiidi hawiyati aljinsaaniya alkhaasa bihi. Ruux walba wuxuu xor u yahay in uu bedelo hawiyadiisa, identitygiisa ama haybtiisa jinsiyadeed inuu bedelo xaq u leeyahay, waana wax khaas u ah. Wa tuctabaru alhawiya aljinsaaniya qaacida asaasiya tastanidu calayha hiqatu lmar'i binafsihi. Arrintaasina waxay salka ku haysaa wuxuu ruuxu naftiisa ka ictiqaadiyo, wa karaamatihi iyo karaamadiisa, wa xuriyatihi iyo xuriyadiisa ka mid tahay. Laa yajibu an irqaamu alashkhaas cala itibaaci ay ijraa'aatin tibiya aw tacqiimiya aw cilaajin hormoniyin bihadafi tagyiiri hawiyatihim aljinsaaniya bishaklin laa yunaasibu xuriyatihim. Riixu waa inuu xorriyadiisa la siiyo, wuxuu doonana uu naftiisa ka sameeyo. Mabda'a arrinka markay ay munadamada xuquuqda insaanka yidhaahdaane UN ka raacsan, markay arrimaha noocaasa taqriirisay ayaa buuq badani ka furmay, qoraallo badan baa laga sameeyey, waa la naqdiyey, waa laga hor yimid. Waxaa la yidhi arrintan aad ka hadlaysaan waa cudur daaweyn u baahan ee ma ah ikhtiyaar iyo xaqiiqo jirta ma aha. Markaasay mar saddexaad mabda'a 18aad baa waxay ku caddeeyeen, waxay yidhahdeen: tawajuhu alfardi aljinsaani laysa maradan. Ibni aadamku jinsiguu qaato, xorriyaddiisa u qaato, cudur ma aha, likay yatima cilaajuhu jiraaxiyan, si loo daaweeyo, aw mudaawaatan, walaa yuxabadu kabtuhu. Ruuxu siduu rabay iyo jinsiguu raba inuu qaato isagu doortana in la cadaadiyo ma aha, in ama diin lagu cadaadiyo ama dhaqan lagu cadaadiyo ama qiyam lagu cadaadiyo ama dowl cadaadiso ama mujtamacu cadaadiyo mehe, waa in xorriyad loo siiyo. Yaa dhahaya? Yaa dhahaya? Waa munadamada xuquuqul insaanka la yidhaahdo ee raacsan Umam Mutaxida raacsan, UN-ka raacsan. Waa hay-adda caalamka u jidaysa waxa la yidhaahdo xuquuqda aadamaha. Laakiin hay-ad xuquuq aadame ahee waa hay-ad kufri, waana hay-ad fisqi.
Waana hay-ad fasaad. Laakiin waxaa nasiib darro ah in loo ictiraafo hay-ad duwaliya oo caalamkao dhan muslimkiisi iyo gaalkiisi iyo diinigiisi iyo laa diinigiisaba wada hoos tagaan oo wax u jidaysa. Mase ahee, waxaa gacanta ku haya shayaadiinta bini aadamka fasaadiye oo dhan baa gacanta ku haya. Marka waa hay-ad fasaad waaye, waa hay-ad mufsida waaye. Hay-addaasi marka mabda'a markii ugu dambaysay iyadaa taqriirisay. Markay taqriirisayna dadkan jinsiyan fallaagoobay, kuwan matalan khaniisiinta iyo kuwan jinsi ahaan isbedelay, rag iyo dumarka isbedelay, iyo kuwa rumaysanba jinsigooda inaysan ahayn iyo waxaasaa marka cuskaday si dowladuhu ay qawaaniin uga soo saaraan waxa ay yihiin. Maxkamadaha Maraykanka la isla tegay, Canada la isla tegay, Yurub baa la isla tegay, iyagii baa doodaya. Waxay yidhaahdeen inaanu qoysas xuquuq qoys leh ana loo ictiraafo. Laba ninoo wada nool baan nahay, waa in xuquuq qoysna loo ictiraafo. Laba dumaroo wada seexdaanu nahay, waa in xuquuq qoysna loo ictiraafo. Soo ma arrintii marka iyadoo qaanuunka UN-ka ka duulaysay maxkamadaha tagtay Maraykanka, maxkamadiisaa la isku qabsan ilaa markii dambe ay soo saareen maxkamaduhu iyagoo cuskanaya UN-ka iyo munadamadooda xuquuqda waxay yacni taqriirisay, iyagoo cuskanaya ayay maxkamadda Maraykanku waxay soo saartay dadka mithliyiinta ah ee kharrimay khaniisiinta inay isguursan karaan, qoysnimona loo ictiraafo. Naagaha noocaasoo kaleetaa ee saa ku wada jooga in qoysnimo loo ictiraafo. Sidaasay maxkamadihiina soo saareen. Arrinkaasi markuu sidaa u fulay, waxay noqotay marka wixii ka dambeeyay in la geliyo manaahiijta waxbarashada iyo tarbiyada carruurtii yaraantooda. Marka in lagu barbaariyo oo ilmaha isagoo yaree dugsiyada hoose dhigta ama rawdada dhigta in laga dhaadhiciyo, waxaad dooran kartaa, wiilnimona kumaadan dhalanin, gabadhnimona kumaadan dhalanin, hadda waxaad doorataa tahay. Maxaad rabtaa? Maxaad jeceshahay? Maxaad isu haysataa? Waa ilmo yaroo 4 jira, 5 jir ah. Kii yidhaahda marka waxa weeye anigu xubin rag baa igu yaalla, laakiin inaan gabadh noqdaan rabaa, waa in dowladaha, dowladda iyo maamulada iyo cid walba ay ku garab siiso ilmahaasi wuxuu jeclaaday in lagu garab siiyo. Xataa waalidkii ama raalli ha ka noqdo mayuusan ka noqonin. Yaa ku weydiinayaba adiga? Yaaba kula tashanayaba? Gabadhii iyadoo gabadhoo xubinkii ku yaallo, naasihii ku yaallaan, hadday tidhaahdo aniga waxa weeye naagnimo ma rabo, naag inaan noqdo ma rabo, dumarnimona ma rabo, yaa maxaad rabtaa? Waxaa la rabaa wiil ha layga dhigo, wiil baan iska rumaysnahay. Ama wiil baad rumaysan tahay, ha la caawiyo, wiil ha laga dhigo. Dowladdii baa gabar ordi, hay-adihii baa garab ordi, muxuu ahay, idaaraadkii maamuladii baa garab ordi, waa la caawinayaa, hormuunaadkii baa la siinayaa, dhankaasaa loo jeedinayaa. Berri hadday gaadho oy tidhaahdo xubinkan ha layga awdo, waa laga awdi. Mid kaleotoo taagan ha loo soo saaro, waa loo soo saari. Baashu halkaasay ka dhacda. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay dowladaha qaarkood, Canada iyo Maraykanka, Scotland baa ugu daran, ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay ilmaha in iskuullada lagu imtixaano oo la yidhaahdo, macallinku yidhaahdo, meeqa jinsi baa jira? Ilmuhu hadduu yidhahdo laba un baa jira, wax saddexeeyana ma jiro, iskuulka waa laga eryi, waa la ciqaabi, hadduu wen yahay waa la xidhi. Meelaha qaarkood Canaday ka dhacday, Scotland bay ka dhacday, Maraykankay ka dhacday. Carruurta yaryar hadday yihiin iskuullada waa laga eriyay ilaa uu oggolaado inay labada jinsi wax ka siyaasan jiraan. Waa bilow, laakiin way socotaa. Ilaa manaahijta waxbarashadaa la geliyey, iskuulladii baa la geliyey. Waxay la kaloo la bilaabay, iyaga keliya kuma ekaanine, in la yidhaahdo caalamka kalena ha loo safriyo oo dowladaha sanka ha laga geliyo. Haddaad oggolaan weydaan, cadaadis baa laydin saari, xuquuqdii aadamahaad meel kaga dhacdeen, kaalmadaa laydinka goosan, waa laydin takoori. Oggolaada noocan, oggolaada.
Waxaan kaata wax jira way aqbala. Dowladihii kale marka innagaa laynoo soo masaafuriyey, laynoo keenay marka, oo weliba qasaban baryo ahayn. Soo qisadeeda lama socotaan maalin dhow inay Uganda soo maahayn? Soo maydaan maqlayn? Ha, dowladda Uganda oo diiday oo xambaaraysay oo shuruuc ka soo saartay oo caalamkii reer galbeedka oo dhan baa istaagay, mana fadhiisanin weli. Maxaa yeelay ma rabno qashinkan waay. Soo garan maysaan? Maalin dhow waddankan Kenya niqaashkeedii doodeedu soo kama socon. Ha, waa qasab waay, qaata. Madaxweynihii dhannaa ee Maraykanka Obama waagu meesha yimi, soo garan maysaan? Markay muxuu ahaay ay mutamarka saxafiga isla qabteen Uhuru, madaxweynaha Kenya, ninkii dhannaa ee dowladda intaa leeg madaxweynaha u ahaa, fariintuu la socda waxay ahayd aqbala wax la yidhaahdo khaniisnimada iyo dadkan isbedelahaya aqbala. Mutamarkii dhannaa buu ka leeyahay aqbala. Waa kii Uhuru ugu jawaabay ee yidhi meehee annaga wax kuwaa nooga daran baana haysta buu yidhi, ilaan ma diidi kara, maya ma dhihi karee, annaga waa nalooga daran yahay buu ku gaabsan. Marka waxa weeye haddaad maqastaan genderka, haddaad maqashaan macnihiisu kaas ah. Waa barnaamij socdo aada loo xoojinayo oo dowladuhu wadaan oo munadamaadkii duwaligaha ay wadaan oo laysku qasbayo sida laynoogu qasbay qawaaniintooda wadciga ah, dasaatiirtooda inaan qaadanno, oo laynagu qasbay yacni nidaamkooda dimuqraadiga ay dhahaanee siyaasiga inoogu qasbeenoo caalamka sanka uga geliyeen, iyay nidaamkan iyo genderkana ay adduunka hadda sanka ka gelinayaan, qasab waay. Wa bilmunaasaba waa idinka hadda arkahayay gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxda waayo dhowey soo doodooda ma taagnayn marka laga hadlayay shuruucdii jinsiga, soo maydaan arkayn? Gender baa laga hadlaya. Waa ka gender haddaad maqashaan, marka gender haddaad maqashaan gabdhaha Soomaaliyeed u ololeynayeen madaxda ah, waa kan aan sharxayno waayo. Sidaasaa yaa caalamka uuga socdaa, innagana inoogu soo gudbay. Intaa markaan ka soo gudubno, maqsuudku muxuu yahay? Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay, ujeeddaday ka leeyihiin waxa weeye, horta waxa keenay waa shayaadiinta bini aadamka oo kuwii jinku ay u waxyoodeen, sida Ilaahay qur-aanka u sheegay tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye falsafad in loo sameeyo dadkan kharrimay ee fallaagoobay ee bini aadamnimadii ka baxay, in falsafad loo dejiyo oo la yidhaahdo waxaan ay ku sugan yihiin wax bilowday ma ahee, waa wax soo jiray oo bini aadamka ku qarsoonaa laakiin aan la ogeyn. Falsafaddaa horta in la saleeyo, kadibna la ta'siisiyo wax la yidhaahdo almusaawaat aljandariya, alcadaala aljandariya, dumarkii iqraa'aad lagu sameeyo. Qodobkaasi horta ujeeddo waa. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka laga leeyahay shuduudka noocaasa in meesha laga saaro dhaleecayntiisa iyo wax ka sheegiisa iyo si xun u foorintiisa, in loo arko mujtamacaadka laga dhaadhiciyo u arko wax caadi oo tabiiciya inuu yahay. Ruuxan isbedelay ee dumarnimadiisii bedelay ama raganimadiisii ninnimadiisii bedelay, ha u arkina wax ceeba, ha u arkina wax dhibaato leh, ha u arkina wax qiyamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa meel kaga dhacay. Waa inaad u aragtaan wax caadi ah oo idinka mid noqon karaya oo xuquuqdiisii leh oo aan la inkiri karaynin. Ayadana falsafadda noocaas oo kale mujtamacaadka in laga dhaadhiciyo. Waxaa kaleeto oo iyadana yani waxa maqsuudku uu yahay in fi nihaaya hay-adaha iyo dowladaha loo shameeyo tashriicaad iyo qawaaniin loo jideeyo ilaalinaya noocan ilaalinaya ya ilaan mujtamacaadka bini aadamka fitriga ah, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, ma aqbali karo. Wuxuu yaqaanay waa dumar iyo rag, soo maa, oo asalkooduna abuur ah. Taa waxaan ahayn mujtamacaadka fitriga aan fidradoodu hallaabin ma aqbali karaan. Maadaamaynan aqbali karaynin, waa in shuruuc iyo qawaaniin ilaaliso dadkan la jideeyo, qasabna lagu marsiiyo mujtamacaadka iyo dowladaha diidan hawshan inay aqbalaan. Maqsuudku kale kaas waay. Maqsuudka xigaay waxa weeye bini aadamkan marka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa la baabi'iyo in markaasi laga tijaaraysto oo sidii la doono loola dhaqmo, leanna bini aadamka sidiisaba akhlaaq iyo qiyam baa ilaaliya.
Haddii qiyamkiiyo akhlaaqda la burburiyo, bini aadamkii wuxuu noqonayaa sidii bahaa'im iyo xoolo sidii doono laga yeelo, waana ujeeddada ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah maalan in la siiyo cid kasta oo fasaaday xuquuq la siiyo, kii wanaagsanaa xuquuq la mida in la siiyo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in maalan ninku markuu yidhaahdo nin baan ahay, ama xubinkii ha iska jaro ama ha isbedelo ama yuusa isbedelin, nin baan isu aqoonsanahay, innaguna u aqoonsanay inuu nin yahay, markaasi waxa weye waa in la siiyo khasaa'istii dumarka. Maxaa la siinayaa? Meelihii dumarka uu goonidaah buu gelayaa, yaani musqulahoodii buu gelayaa, meelihii dhar ku bedelan jireen buu ku bedelanayaa, xabsiga haddii la geeyo xabsiga dumarkaa la geynayaa, meelaha ciyaaraha dumarkuu tegayaa, dumarku meeshay fadhiistaan buu tegayaa. Waana nina ogow, waa nin waxba iskama bedelin, laakiin wuu sheegtay uun. Maraykankay ka dhacday waddamo fara badan. Kadib wixii sidaa ahaa markii dumarka lala xidhay oo xabsiga lala geliyey, dumarkiibuu fuulay, wuu kufsadayba, ilaa nin buu ahaa mogta. Markuu dumarkii kufsaday oo iqtisaab ku sameeyey oo xabsiyadii dumarkii ku fuulay, ayaa marka waxaa soo baxday ishkaaliyadan ah: war ninkii aynu dumarnimada u aqoonsanay ee maxaa tahay haddana dumarkii xabsiyada ku fuulahay ee boobahay? Ishkaalaadkaasaa haddana soo baxay, waana ishkaalaadka ay cuskanayaan dadka diidan oo inta badan aadamaha ah waxaan diidan waay. Haddaan kusoo gabagabeeyo, sheekhaan uga baxayaaye, aathaarta iyo nataa'ijta ka dhalan karta fikirka noocan ah, kow waxaa ka ah bini aadamka oo akhlaaq ahaan baaba-ah. Wixii akhlaaq uu aqoon jiray ilaa maalinkii la abuuray ilaa maalinka maanta ah, wixii bini aadamka fitradiisa Ilaahay ku abuuray oo la burburiyo oo laga takhalluso, xadna aan weliba uusan lahayn oon loo samaynin, isagoon weliba xuduud lahayn, kuwaasi noocaa sameeyeyna in la aqbalo, in laysku qasbo, waa qodob. Bini aadamku hadduu akhlaaq ahaan baaba'ana jiritaan ma leh. Midda labaad weeye, waxaa ka dhalatay in qoyskii iyo mafhuumkiisii la baabi'iyo. Qoysku muxuu ahaan jiray? Qoysku soo nin iyo xaas isqaba oo guri wada samaystay ma ahayn? Qoyskii intaa ma aha. Marka haddii ninkiina nimanimadiisii laga takhallusay, haweenaydiina haweennimadeedii laga takhallusay, ilaan labadaa mukawin buu qoysku ku taagnaaya, ma qoys baa taagnaanaya? Yaa qoys isu noqonaya? Ya sidaas daraaddeed mafhuumta genderku sida ay Umam Mutaxida ay ku soo saareen kitaabka Al-Usra wa Taxdiyaat Almustaqbal oo Umam Mutaxida ay daabaceen, waxay leeyihiin qoysku waxaa loo qaybin karaa, uu yeelan karaa 12 nooc buu yeelan karaa. Qoys marka la yidhaha hala qeexo, 12 nooc buu qoysku ka koobnaan karaa. Oo maxaa ka mid ah? Kii aan aqoon jirnay oo nin iyo xaas wada jooga waa qoys, soo nooc maaha. Nooca labaad, laba ninoo wada joogo oo guri ku wada dhoqonna waa qoys. Laba dumara oo wada seexdana waa qoys. Mid raganimadiisii beddelay oo mid rag ah la noolla waa qoys. Naag dumarnimadeedii beddeshay oo naag kaleeta la noolla waa qoys. Midda ilmaha iska dhadhashay ee xumaanta ku dhashay iska korsanaysana waa qoys. 12 nooc oo qoys baa soo baxay. Yaa sidaa qortay? Alumam Almutaxida qortay. Ilaahay ha kala fadhiya kuwaas. Waxaa qoraya buugga iyagu soo saareen baa qoraya. Qoysku ma aha intaa taqaana hal qoysi, qoysaskii waa bateen. Dayib, markay bataan oo noocaa noqdaan, aaway yacni waxa way jiritaankii qoyska aadamuhu ku taagnaa? Aaway carruurtii? Saas daraaddeed bay reer galbeedku markay qeexayaan tacriifaadkoodan dambe, markay qeexayaan guurka, guurka maxaa la dhihi jiray? Waa xadhig ama xidhiidh dhex mara laba nooc oo lab iyo dhadigaa la dhihi jiray, soo maaha? Hadda waxay ku qeexeen, waxay yidhaahdeen waa Xidhiidh dhex mara bayna nawcayni ayan kaanuu, laba nooc noocay dooni ha noqdaan, laba nin, laba dumara, laba isbedelay, mid isbedelay iyo mid niga, soo ma jeedin? Waxay ku qeexeen meeshii, waxay bedeleen ahayd rag iyo dumar isguursaday bay bedeleen. Markaasaa waxaa loo bedelay laba nooc oo kulmay. Noocu muxuu yahay? Waa tii Soomaaliya maalintii hadda aada looga doodayay marka xeerka jinsiga aada looga hadlaya. Marka saasaa la isugu hoosgelinayaa. Ma fahansana qaar badan oo masalada ka hadlahaya waxankaata meeshuu ka soo jeediyay waxa laga wato. Sidaasaa marka hadda loo qeexay. Wuxuu luminayaa wax la yidhaahdo hooyanimadii. Saas daraaddeed baa haweeneyda Simon la dhihi jiray haddaan soo sheegnay waxay tidhi: "Ina alumuumata khuraafa." Hooyanimadu waaba khuraafay tidhi. Islaam baa uur qaado oo walacdo oo foolato oo nuujiso oo ilmaha u fadhido oo waa khuraafay tidhi. Ka guura waxa isaga waa thaqaafo uu mujtamacu dumarka ku qasbay, diimaha iyo dhaqamada ku qasbay dumarka. Maxaa la rabaa? Hooyo ma aha shay Ilaahay ku abuuray inay dumarku hooyo noqdaane, waa waxaad ku qasabteen idinku rag haddaad tihiinoo ku addoonsateen. Sidaas daraaddeed hooyo ma jirto. Ayib, hooyo ma jirto, aabana ma jiro, maxaa ka dhalanaya? Ya waxaa ka dhalanaya bini aadamkii kumanyaal sano soo jiray inuu dabar go'o, soo maa? Bini aadan ma jirayo marka la raaco nidaamka iyo mafhuumka genderka iyo gaaladu say u wataan. Bini aadamku mustaqbal waa baaba'aya, waana dabar go'aya, waana soo xidhmaya, lianna bini aadamku wuxuu ku jiray nin iyo haweenay isguursada, wada noolaada, carruur dhala, carruurta koriya, tarbiyeeya, hana qaadaan, nolosha galaan, isguursadaan. Saasaa bini aadamku ku soo jiray kuna jiri doonaa. Tii iyadayd haddii la baabi'iyo, ma bini aadam baa jiray? Bini aadamku waa dabar go'ayaa. Marka inuu bini aadamku dabar go'o ayaa ka mid ah mafaasidda ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah labada jinsi ee ragga iyo dumarka Ilaahay isu abuuray inay isku xasilaan, sida Ilahay Qur-aanku ku sheegay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Rag iyo dumarka markay isguursadaan waa xasil, ya waa deganaansho, waa naxariis, waa wada noolaansho, soo maa? Ayagu maxay ka dhigeen? Rag iyo dumar meelay isugu yimaadaanba waa jiir iyo maxay dhihi jireen, ya doolli iyo bisad waaye. Dhexdooda waxaan dagaal ahayn ma yaalo. Islaantan gurigal kula joogta, adeer, ka taxadar, iska ilaali. Islaan yahay, ninkani wuu ku addoonsadaa, wuu kaa xoog badan yahay, iska ilaali. Gurigii oo dhan waxay ka dhigeen meel dagaal iyo siraac iyo iska horjeed iyo iska celi iyo iska riix ayay ka dhigeen. Waxaa ugu dambayn aan dhahayaa, waxay halis u tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubo samaawi ah inuu keeno ama masaa'ib inay yimaadaan, leanna intii ummado Ilaahay halaagay, wixii uu ku halaagay wax ka daran ayaa caalamku maanta maraya, laakiin Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Haddii qowmu Luut lagu sheegay Ilaahay inuu u baabi'iyey calashaani khaniisnimo ragga dhexdooda ah, soo tii wax ka daran maanta ma joogto? Ya suura galbeedku adduunka hadda ma marinayaan wax ka daran? Sooma marinayaan? Marka cuquubaad samaawiyaa la sugayaa. Reer galbeedna caalamka meel xunoo halaagay ku wadaanoo u sii hogaaminayaan, dadka intoodii kalena waa iska dabayaacaya. Masaa'ibtan hadda soo kordhay caalamka xal loo laayahayna qayb bay ka tahay, asbaabteeday ka mid tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oy hadda yaani wax way ayba ka doodahayaan, waxay leeyihiin luqadii bini aadamku soo isticmaali jiray weligiiba wax laga bedelo. Luqadaha bini aadamkao dhan laba nooc waaye: ama lab baa loo isticmaalaa ama dhadig baa loo isticmaalaa. Qolyahan cusub ee soo baxay maxaanu isticmaalaa? Marka jinsiyadan kale soo baxay ee ninna ogolayn, dumarna ogolayn, maxaad dhahaysaa? Annaga dumarka maxaan dhahaa? Iyada, soo maha? Raggana maxaan dhahaa? Isaga, soo maha? Ayib, nooca saddexaad wax dhaha. Marka luqad u hela. Saas daraaddeed bay luuqadihii oo dhan baa waxay leeyihiin ha lagu noqdo, ya oo nin iyo dumar keliya luuqadda ma lehee, jinsiyadahan kale soo baxay, adeer, luuqadda wax ugu dara. Maxaan dhahnaa?
Hadda maalan luqada Ingiriiska oo kale, kelimaad waxaa jira iska saaran, muxuu ahaayey, nin uu ku jiro oo maalan human oo kale, human insaan soo maa, human man baa dambe soo maa, hu iyo man waay soo maa. Waxay leeyihiin human ma soconayso, Nin baa ka muuqda, dumarkiina daba socdaa.
Nin baa ka muuqda.
Kelimada maalan woman, woman oo dumarkaa soo maaha, so wu iyo man waay. Marka waxay leeyihin waxaa ka muuqda dumarkiioo raggii daba socdoo ku laran, saas daraaddeed waa in la bedelo woman. Luqaadkii hiya iyo huwa ahayd waa in wax laga bedelo, isaga iyo iyada. Ingiliishkana soo maahayn he iyo she soo maahayn, he iyo she wax u dhexeeya keena. War bini aadamkii haddaanaa wareeray, waa layna wataa, balaayadaas aynaga shaqaysatay, shayaadiin baa inaga shaqaysatay, in ay adeegsadeen baa inaga shaqaystay, meel baa laynoo wataa, caalamkana halaag buu ku socdaa, shaki ma laha. Waxaasi marka waxay ujeeddadu waxay wacyigeeda intaynu yeelanno in afkaarta noocaas oo kale ah lagana hortago, dadka watana loola dagaalamo sida ibliiska loola dagaalamo. Ibliiska shaydaankaa maanta hadduu ku hor imaan laha maxaad samayn lahayd? Maxaad ku samayn lahayd? Ibliiska jinka ah sida loola dagaalamo, dadka afkaartan wata waa in loola dagaalamo, xataa hadday islaamnimo sheeganayaan, waxay doonaya ahaada. Diintu maxay ka qabtaa? Waa soo qeexay. Diinteennu waa diinulfitra, walaysa adakaru kalunhaa, rag iyo dumar isku mid ma aha. Mana aha bini aadamka keliya ma ahee, waa noolaha oo dhan waaye. Bal idinku u fiirsada xayawaanaadka duurka ku nool, xoolaha aan dhaqanno, duurjoogta, geedaha, say u nool yihiin? Waa meeqa nooc? Ya wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Hooyo ilmaha uur qaada oo dhasha oo korisa, xataa xayawaanaadka bannaanka markaad u fiirsataan, hooyaa ilmaha foolata soo ma ha, hooyaa foolata, hooyaa dhasha, hooyaa korisa, hooyaa barbaarisa. Ma rag baa qasbay? Libaaxu ma isagaa qasbay? Waraabu ma isagaa qasbay? Yeydu ma iyagaa qasbay? Adhigu ma isagaa qasbay? Geelu ma isagaa qasbay? Digaagtu ma iyadaa qasbay? Shimbirtu ma iyadaa qasbay? Waxan waa fitro soo maa, waxan waa fitro, waa wax Ilaahay ku abuuray noolaha oo dhan. Fitradii nooluhu ku abuurnaa oo dhan bay doonayaan marka inay baabi'iyaan oy dhalan rogaan. Fitradaasaa marka diintu ay leedahay, fitradaas Ilaahay wax ku abuuray baa adduunku ku jiri karaa kuna soo jiray. Wixii ka bedelanna waa burbur iyo halaag iyo aafaad iyo masaa'ib iyo adduun iyo aakharaba khasaaro wey. Kelimada intaa aan kusoo koobo, maqsuudkeeduna waxa weeye in aynu fahanno maxaa caalamka ka socda, ayna inoo dhuumanin. Waxaa aada iyo aada runtii khulaasada ugu dambaysa wax looga naxa ah ruux islaamnimo sheeganaya waxa noocaas oo kalea in ololihiisa uu qayb ka noqdo. Maalin dhaweed waxaan arkayay dadka madaxda ah ee Soomaalida ah ee waddamada qurbaha madaxda ka noqda, ama baarlamaanada gala, ama golayaasha hoose gala, ama wasaaradaha gala, dadka siyaasadda ka qayb galaya dowladaha oo qaar ka mida u ololeynayaan afkaarta noocan ah. Dadkaas kharrimay ee aadanimadoodii kharribay u ololeynaya. Waxa keenayana waxa weeye dadkaasi kursi baa ka lumaye, laakiin xisbiga ay ka tirsan yihiin bay falsafadiisa ku socdaan. Maraykanka kale markaad fiiriso, xisbigan dimuqraatiga la yidhaahdo ayaa xisbiga akhlaaq ahaan ugu xun ah, waa khabiid. Labadooda marka laysu fiiriyo, kan la yidhahdo muxuu ahaayey jumhuuriga republicanka iyo dimuqraatiga, waa dimuqraatiga waxa wasakhdan ka shaqeeya. Marka kuwii ku jiray xisbiga dimuqraatiga ee Soomaalida ahaa afkaartana iyaguna u ololeynayaan kufriga ee gaalnimada. Wa sidoo kaleeto waddamada reer galbeedka si ay u raaligeliyaan oo ay muxuu ahay axsaabtoodii iyo nidaamyadii ka tirsanaa muxuu ahay u raaligeliyaan ama ay ugu socdaan falsafadiisa, arrinta noocaas oo kaleeta waa musiibo weyn. Muslimiinta waddamadoodii in loo soo raro oo shuruuc looga dhigana iyadana waa jariimo kale, oo weliba gabdhaheennii iyo dumarkeennu wax noocaas oo kale ay u ololeeyaan.
Intaasaa ka baxayaa, waana dheereeyey, raalli ahaado sheekha waqtigiisii qaar baa ka qaatay. Alxamdulilah, Sheekh Shibloo maqnaaday baan fursaddiisii ka faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.